Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Galab wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayahalo meel kasta adduunyada ka joogtaan. Waxa dhacaya waa waxaan la arag oo la maqal. Soomaaliyey, waxaan aragnaa wax aan la maqal oo aan la arag ayaa dhacow haya. Xaaji uguba ayaa tii Xamarheed ka socota. Hadda kadib haddii adeerka ama mataqaanaa seediga uu mucaarad yahay, adoo shaqaysto aliis alla ka ah, yaa waxaa leeyahay la soo xidho. War xaal leegu xidho leegu haystaa, waxaa loogu xidho lagugu haystaa adeerka ahaa mucaarada, sodogga ahaa mucaarada, seediga ahaa mucaarad ah, marka ha la soo xidho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qofkii hadduuba qof dembi galo, qofkii dembigii galay waa in loo raacdaa, laakiin qof aan shaqo ku lahayn dembi in loo xirto shareecada islaamka xataa ma qabto. Fiican tahay, see tahay? Alxamdulilah. Marka xaalku Xasan Sheekh wuxuu noqday sidaasuu noqday, sidaasuu xaalka Xasan Sheekh yuu noqday. Marka waxaan leeyahay hadda kadib, waxaan leeyahay anigu mar hore aan ka tababushaysto Xamar wax iima joogaan. Mar hore aan ka tabaabushaystay Xamar anigu wax iima joogaan, laakiin dadaan qaraabo nahayoo ilma adeer nahay iyo dadaan ilma abtin nahay iyo waa joogaan Xamar. Hadda ma ogi kuwaas in la aadi doono, laakiin anigu wixii aan dhalay wax ii jooga Xamar ma laha. Taasaa Ilaahay mahaddiis ah. Waxaa la yaab noqotay oo lala yaabay hadda maanta ninkii Taliye Shub ahaa, Mahdi Taliya Mahad oo Taliye Shub loo yiqiinay, gurigiisuu xabsi guri ku yahay, ciidama aa la duldhigay. Maxay tahay ujeeddadu? Lafta Gareen aa wuxuu qabaa gabarow Taliya Mahad dhalay ayaa Lafta Gareen qabaa. Haye, marka gabadhiisoo qabaahe ninkaana noo xirnaaha. Hadduu yahay Mahad Lafta Gareen, hadduu mucaarad yahay, Mahadaa noo xirnaaha. Yaa halkaasay joogtaa. Abu fiicanta, alxamdulilah. Marka waad arkaysaan horta wixii waad arkaysaan. Yaa hadda kadib waxaa la raadihaa mataqaanaa ninka aad gabadh war hadda aniga waaba yaabanahaba. Waxaan leeyahay marka anigu hadda mucaarad hadloo bannaanka fadhiyaan ahayo Xasan 100 jeer eda waa necbah, waa necba. Haddaan leeyahay waan ku soo celiyaha oo weligeyba waa necba anigu Xasan Sheekh. 2012-kii maalintii doonay xataa waa necbay, waayo waa aqiin wuxuu ka samaysaan u ogahay. Marka waxaan hadda aan ka baqaa waxay tahay horta anigu soddonkay maba noolaba, soddonkay maba noola, waa dhintay. Soddodayna waa dhimato, ma noola. Laakiin maanta hadduu soddonkay noolaa lahay, Xamar joogi lahay, waa la xiri lahay saacaddan. Marka xaaladdu Xamar waxay maraysaa maanta hebel maa mucaarad ahaa, yaa jooga meeshaan, soddonkiisaa jooga, ma jooga? Haa, halay xidho, ahay halay xidho. Halkaasay taagan tahay arrintu, halkaasay joogtaa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad, Ilaahay baa mahad leh. Maanta anugu soddongay Xamar ma joogo, aaqirow jiraa. Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Soddodeena Xamar ma joogto, alxamdulilaahi. Waa iyadana sidoo kale Ilaahayow rabbiw naxariistaada ugu deeq oo jannada ka waraabiyaan leeyahay. Laakiin sheekadu hadday saas noqotay, Xamar joogisay rabtaa. Marka Waxaan leeyahay nimanka Digil iyo Mirifle oo Baydhabo jooga ee lagu duulay ee laga gardaran yahana, anoo odaygii beesha Murursado ah, anigoo ah curadkii beesha Hawiye, garaadkii beesha Hawiye anigoo ah, waxaan leeyahay Digil iyo Mirifle meeshay joogaanba horta istaan bay ahaado, dhegihiina isiiya. Baydhabo baabuurta timaada ee Hawiyuhu leeyahay ee ganacsiga ku timaada ee isjiidyada leh ee natireyaasha leh ee candhameedlayaasha leh iyo oday calool kuusana Baydhabo dhexdiis ka qaraabahayo Hawiye haddii la arko, waxaan amar ku soo saaraa in la qabtoo la xidho, in la qabtoo la xidho yaan amar ku soo saaraa. Anaa go'aanshay warkaas, anaa go'aanshay. Lafta Gareen hadduu imaqlaayo, in adeerkay walaalkay hadduu imaqlaayo, dhammaan reer Digil iyo Mirifle oon qaraabada aan nahay, qof allaale qofkii Hawiye ah oo Baydhabo jooga ama meel kala jooga ama ganacsi ku leh, ha la qabto, ha la xidho. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qaniya qaniya kaa fujisa. Intii Taliye Shub Xamar uu ku xidhan yahay oo gardarre caddaana ku xidhan yahay oo wax dembiya uusan gelin oo lagu haysto Lafta Gareena gabartaada Lafta Gareen qabaa lagu haysto, waxaan u arkaa inay tahay dulmi. Marka 91-dii loo noqahaa sheekadii ahayd waa tan maanta taagan. 91-dii waxaa jiri jirtay baabuuraa layga dhacaa aniga. Haddii baabuurka layga dhaco, baabuurkiyaa dhacay, baabuurkaaga waxaa dhacay reer hebelaa dhaceen, reer hebel wax reer hebel miya ahaa, reer hebelkii nin ahoo qabardaar ahoo asna meel socdaan baabuurka dhacaa dhakab waa xaraysta. Arxaa dhacay nimaya baabuurkeen xaa u dhacdeen baabuurkaaga soomaan haa baabuurkaygaa loo dhacay, yaa dhacay? Ciddaadaa dhacday. Kii intoo baxo cidduu tegi jiray, walaalayaalo, baabuurkan baabuurkaygaa loo haystaahe ha la soo daayo. Baabuurkaa la soo dayha, adna kiya addeehe. Horta sharcigaasaa waagii hore 91-dii sharci noo ahay. Nimaa la afduubahaa, mid kala la afduuba jiray. Sharcigii saas ahaay oo law of jungle-ka ahaay oo mataqaanaa baadiyaha sharciga mataqaanaa dadka baadiyaha ku dhaqmi jireen, horta waagii hore ay noo bilaabeen 91-dii. Maantana waa tabti. Digil iyo Miriflow, dadka kale ogaada wixii aad qabataan oo Hawiyaha isoo waca aniga. Baadicaddaha sii daaya, dajeellaha sii daaya, gugundhabaha sii daaya, xawaadlaha sii daaya, muruslaha sii daaya, wixii Abgaal iyo wixii Habargidira xabsiga ku haaya inta laga soo dayhaayo Taliye Shub laga soo dayhaayo. Warkeennu waa cad yahay, warkanagu waa cad yahay. Waayo waxaa waaye gacanti qoftii wax qaadaa gacanti qaadaa wax loo qabsaa moogta yaa. Marka kuwa laga joogi la'yahay oo ummadda Ilahay nafta u keenay in la takooro waayo oo la yidhahdo war reer hebela waa kaasaa. Marka waxaa waaye waxaan leenahay oo aan leenahay ku soo celihaynaa Taliye Shub, Taliya Mahad, haddii Xamar gardarro loogu haysto, idinkuna Baydhabo mid gagableehayo ordaya laga waayi maayo. Baabuur isjiidahoo raashin iyo mataqaanaa iyo bagaash wada oo gobolladaas u safray la waayi maayo. Saas marka waxaa waaye waa berigii 91-da loo naqaha soo mahan. Sharcigu waa sharciga 91-dii, ayagaa noo go'aanshay, annaga ma aana bilaabin. Waa waxaasu wax ayaga ay bilaabeen waayo. Marka haddii nin dhan loo haysto gabartaada waxaa qaba Lafta Garanaa gabartaada qaba ninka hala xiro, waxaa weeye waa arkaysaan yaa bilaaba dulmiga. Ninkaas dembi ma lahan, taliyo ciidan u ahay, xilka waa laga qaaday, ha la siiyo xorriyaddiisa, xorriyaddiisa ha la siiyo. Wacalaykum assalaam walaashay ayaan waa ku salaamay. Xorriyaddiisa ha la siiyo.
Ninkaas cid dembi kama gelin, xoolo dowladdaa ma lunsan, dad ma dhibin. Nabad sugidda intuu joogay, asluubta intuu joogay, taliska ciidanka asluubta intuu joogay, horumar ballaaruu ka geystay. Ciidamadii mushaarkoodii iyo raashinkoodii, maxaabiistii xirnay xataa wuxuu meel u saaray raashinu meel u saaray. Xabsigii dhexe waa dhisoo qurxiyey. Marka intii la dhihi lahaa war xilka waa kaa qaadnay, waa mahadsan tahay, waana shaqaysay, macasalaamo, in la yidhaahdo Lafta Gareenaa gabartaada qabaa waa lagu xiraa, waxaan u aragnaa inay dembi tahay. Marka sharcigaasu waa sharcigii baadiyaha, waa kii 91-dii aan ku dhaqmi jirno waaye, waa kii markii baabuur lagaa dhaco baabuur kale adaa soo dhici jirta waaye. Waxaan leeyahay reer Digil iyo Mirifle, waxaan leeyahay Digil iyo Mirifle, waxaan leeyahay 91-dii waana loo ceshay. Baabuuraa la dhici jiray berigii hore. War baabuurka yaa dhacay? Baabuurkaaga haa, reer hebelaa kaa dhacay. Qoryaan soo qaadan jirnay, reer hebelkiaan baabuur ka soo dhici jirnay. Haddii la soo dhaco, haye, warniyo maxaa gartiin iyo wax kale maahane, waxaan kaa rabnaa baabuurkii aad dhacdeen saacaddaas ciddiinaa dhacdee ka keen. Baabuurkaaga annaga ku haynay, ma keeni weyse? Haa, kanaan u qaadaha aniga. Waa sharcigii 91-da. Hadda waxaan leeyahay afduub afduub lee waayo sharcigiisu. Lafta Gareen hadduu dembi kaa galay oo raadsanaysid, raadso Lafta Gareen, laakiin inaad sodogaa u tahay iyo gabadhiisaad qabtaa hebelow ya maxaa dhacay? Maxaa jira? Maxaa jira? Haa, qashin baa sheegaysaan. Lambarkiisa soo wacno ya qoro hadda qoro. Haa ya ken aan ku qoray, leefaan ku jiraa.
Waa jiifta umaleyn hadda maanta kan.
Maya, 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 waa kaasaa isoo wac ya. Ha, wax badanaa meesha yaalla saaxiibow, qashin badan meesha, qashin badan. Haa, beri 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 isoo wac, telefonkii waa isoo wac. Hahay, marka sharcigaasu waa sharcigii baadiyaha la yihahdaa, waa kii aan ku dhaqmi jirnay 91-dii. Ahay, baabuur haddii lagaa dhaco baabuura loo dhici jiray ilaa baabuurkaaga lagaa soo siiyana, baabuurkaasa loo haystay madax furasho. Maalinta laguu keeno hoo baabuurkaaga adna ii keentaa, waa la kontarola, iskoordada ma saaran tahay, gariig ma saaran yahay, gudihiisa fiiri, makaca bitrig ma saaran yahay. Markaad baabuurka aad kontarooshaan dhihi jiray. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, fiicantiin walaal, fiicantiin abooste. Xeerka saasuu ahaa jira. Maanta marka haddii Taliye Shub asoon dembi gelin, taliya Mahad Xamar lagu haysto oo Xamar loogu haysto Lafta Gareenaad aa qaba gabadhaadii qaba loogu haysto, waxaan leeyahay oo aan leeyahay oon ku soo celihayaa waxay tahay reer Baydhabo iyo Digil Mirifle, waxaan leeyahay hiraab ganacsataa ama baabuur wata oo jooga meesha la leeyahay Baydhabo la waayi maayo, baabuurtooda xalaysta. Xaa dhaca mahanoo haa, ninkaasa la soo daayo. Haddaan la soo dayhin mahanoo haa, baabuurtaasu waa noo xalaysnaahayaa iyo raggoodii. Sharcigaasu waa sharciga 91-dii, ayagaa loo go'aanshay, ayagaana bilaabay arrintaas iyadaa. Marka waxaan leeyahay Digil Miriflow, waa idiin sheegay, oday Hawiyaan anaa ahe, wixii aad qabataan isoo waca, isoo weydiiya. Xasan weliyow, haye, dadkaasaa qabanay, sii daaya. Xawaadle miya, hala sii daayo. Baadacadde miyaa, sii daaya. Jajaala miyaa, sii daaya. Gudhoo miyaa, sii daaya. Miyaa ii sheeg, Mursal miyaa, sii daaya. Ilaahay kuma sama diiday. Shiiqaal miyaa, hala sii daayo. Abgaal miyaa, ha la haayo. Habageer miyaa, ha la haayo.
Go'aankaas waa go'aanka anugu aan sheega ahay, waa go'aanka anugu aan sheega waayo. Isoo gaarsiiya. Asalaamu calaykum. Fiicantiin kowdha yaa. Marka qaniya qaniya kaa fujiso waaye. Cidadarro iyo dulmi Ilaahay idinku dhaashay. Hebel hebel ma ujeedaa? Hebel ma ujeedaa? Haa, hebel hebel waxaa waaye Lafta Gareen, waxaa waaye gabadhiisa ou dhalay odomahaas ya aabay waaba qaadaha bacgurt bacgurt ya. Ha, safaari waa safaari. Ha, ma garateen? Marka go'aankaas waa go'aankaas anaa jeediyey. Saasa ahaato. Waa sheekada waa la bilaabay. Nin odayahoo taliyahoo sarkaalahoo dowladda u shaqeeya waxaa xilka loogu qaadaa oo loo xiraa hebel hebelaa aa gabadhaada qabiyaa. Waa laba shaksi. Shareecada Islamka xataa ma ogola. Gacan kasta waxay qabataa mataqaanaa muxuu ahay? Qofkii dembi gala asaa dembigiisa lagu qaada, laakiin qofaan waxba kaa shaqaada ku lahayn in la yidhaahdo hebel maaragta. Marka waxaan leeyahay reer Baydhabow, anigu xaqiiqdan ka hadlaa, been sheegi maayo, waygu og tihiin. Sheekadii sida loo bilaabay ahaa haysaa ahay. Baabuurta candhameedlayaasha iyo baabuurta isjiidyadahoo imaanaya Baydhabo, ganacsiga keenaya, nimanka ganacsadaha caloosha kuuskuusan leh ee Hiraab ee meesha jooga, kulli hala qabto. Wixii aad qabataan isoo waca. Dadka aan ogaado abtiriskooda. Yaa tahay? Reer hebelaan ahay. Yaa ka sii tahay? Reer hebelaan ahay. Soco, bax adiga, shub adiga miyaa shub, adiga miyaa shub, Xawaadle miyaa shub, Jajaale miyaa shub, Baadicadde miyaa shub, Shiiqaal miyaa shub, Murursado miyaa shub, Abaged maa tahay? Haa, gal. Abgaal maa tahay? Gal. Saasay ahaaheen. Haddii kale Taliya Shub ha la soo daayo. Haddii kale Taliya Shub xorriyaddiisa la soo celiso asagoo nabadgelyo qaba. Meeshaan dowlad kama jirto, wax dowlad ilaah ma jirto. Geeddu waa qabiil, wax dowladda ma jirto. Aawo dowlad? Xaggee taallaa? Xaggee taallaa dowlad? Yaa dhihi kara dowladda maanta ah? Dhihi kara 49 beriyaa magacaas xunkaa ka haray, iyadoo tan baa mar raba iska dhacdaba. Yaa haddana anigu horta maba aqoonsan, anigu ma aqoonsanba, aniga Xasan Weliya maba aqoonsanba oo aqoonsi maba siinba. Laakiin taasu aniga ninkaan odagaa lugaha qorofan 2012-kan ka soo horjeestay, oda lagu qoroof ilaa berigaasaan nacbaya. Wuxuu yahay aqaanaa on oga. Maantana hadde waa asagii. Marka dowladmaba jirine, waxaa waaye tuuga aruurtay oo dadka dhacaysa, oo guryaha dadka dhacday, oo baqaaradii dhacday, oo suuqyadii dhacday, oo dhulkii dowladda dhacay, oo iskuulaadka dhacay, oo meel kasta dhacay, waa kulligood. Marka Odoqaroofow wakhtigiisu waa dhammaaday. 49 beriyaa u hartay Odoqaroofow. Aadan Ansaxna 19 beriyaa u hartay. Aadan Ansaxna 19 beriyaa baarlamaanka u hartay. Abril 14-keeda waa tageen iyaguna. Waxaa ka haray maanta waa 19 beri. Xasan Qaroofowna 49 beriyaa u hartay. Marka dowlad ma jirto. Sharciga noo degsanoo dastuurka aan ku dhaqmaynaa wuxuu yahay kii 91-dii waaye, kaasaa ah. Haddii Xasanow dastuurkaada uu qoraayo maanta, dastuurka adigu aad qoot, Xasan Sheekh hadduu qoraayo, ninkii aniga iga hor yimaadaahu familkiisa iyo odaga naagta uu ka qabo iyo ilmihiisa sharcigaaga uu qoraayo, annagoo sharcigaas 91-dan aan ku dhaqmi jirnaba hadda nooma horeya, 91-kaan ku dhaqmayna waaga, saasuu dastuur noo ahay. Marka Digil iyo Miriflow waxaan leeyahay dhegihiina fura. Caawa laga bilaabo baabuur xaraysanaan ka rabaa Baydhabo, isoo waca, anigana isoo waca. Xasan Weliyow, laba baabuuraan qabannay, dadka yaa lagu sifaaday, aniga isoo waca, isoo gaarsiiya. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.